Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa warbixin ka qoray xarakaadka ka socda waddanka Maraykanka ee la xidhiidha dowladda Washington inay aqoonsato madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay in bogcadda istaraatiijiga ah ee Somalilan ay ka dhigayso in muhiimad weyn ay u leedahay dalalka reer galbeedka ee Maraykanka iyo UK hormuudka u yihiin. Wakaaladda wararka Somalilan ee Soonla ayaa soo xigatay warbixinta Daily Nation ee lagu majeertay in Somalilan in ka badan 30 sannadood ay ku tallaabsanaysay xasilooni iyo weliba dowlad dimuqraadiya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Somalilan ay Maraykanka u soo bandhigayso inay saldhig militari ka samaysato Berbera, iyadoo Maraykankuna uu Somalilan ugu bedelayo aqoonsi caalami ah. Waxaanu hoosta ka xariiqay in maamulka Trump ay muujiyeen doonistooda inay iskaashi la yeeshaan Jamhuuriyadda Somalilan. Warbixintu waxay xustay in Somalilan ku yaalaan xafiisyo diblomaasiyadeed oo ay ku leeyihiin dalalka Ingiriiska, Etoobiya, Taiwan, Jabuuti, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo weliba qaar kale, halka sidoo kalena dalal badan oo dunida ahi ay Somalilan ay ku leeyihiin xafiisyo wakiila ah, ayuu yidhi wargeysku. Warsidaha Daily Nation waxa uu sheegay in Somalilan xeebteeda dheer ay ka caagan yihiin budhcadbadeedda halista ku haysa badda Gacanka Cadmeed ee ay maraan ganacsiga adduunka u kala goosha. Wargeysku waxa uu Somalilan ku ammaanay doorashooyinka xorta ah iyo weliba sida 30-ka sannadood ee lasoo dhaafay ay isu bixisay iyadoo aan ictiraaf haysanin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.